Oo ay isqanciyaan waa ta koowaadee guusha keentaa. At least majoritygu inay ku qanacdo inaan meeshaasi doorasho jirin, inaan meesha loogu talagelin wada lahaansho iyo nolol iyo wada joog, oo ay ahayd qodobkii aynu ka duulaynay fundamentally. Marka laga soo tago buugga cagaaran iyo cadaalad darrada iyo kharibnaanta iyo xashaarkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo wixii kharibnaa ee aan dal iyo dowlad toona ahayne, waryaan laydin dabargoyn, qabiil dowlad noqon waaye, mawduuceennii 7da sano aynu daadihinaynay. Marka dabcan waxaan filayaa inaan casharkaasi dee ku celin u baahnay. Waqtiyadii xasaasiga ahayd ayaan dee diiradda idiin saarayay inaynu in up to dateka iyo waxyaalaha ugu dambeeya aynu qaadaan dhigno, aynu dul istaagno. Laakiin ma filayo qofna inay saaka daah iyo caad ka saaran yahay in waddada quraata ee ayna Biixi aynu isku wajahaynaa aan aynaan raalli kaga noqonaynin deegaanadeenna inuu ka taliyo dictatoriyad, deegaanadeenna inuu ku fadhiyo boqortooyo, deegaanadeenna inuu ku fadhiyo khayru dastuur, deegaanadeenna inuu ku fadhiyo waxaan lagu talagelin axdi dhaqameed. Intii uu fadhiyeyna wuxuu ku fadhiyey 5 sano kursi booba, 2 sano oo ku dhalatay dulqaadka madax dhaqameedka iyo damaceenna siyaasadeed ee aynu kursiga dhammaanteenba ku doonanaynay, oo aynu dhammaanteenba dariiqada iyo waddadaa ku doonanaynay. Waxaan filayaa dhowr iyo labaatankii Julaay waxaan dareemay oo aan isiri dadkeennu waa dad u diyaara oo u bisil wakhtigii kursiga lagu fadhiyo laga kici lahaa, dirbaaxo hor leh lagu dhufan lahaa ninka agnaankaa ee caqliga ka agnaanka ah, maskaxda ka agnaanka ah, waxa weeye garashada ka agnaanka ah, ee daydayga ah eyna Biixi. Waktigaa waxaynu doonaynay markaa inaynu dhirbaaxo rabbaaniya ku dhufanno. Beesheennoon diyaar ahayn, waaqaca jira oo aanina diyaarinin, realityga iyo factiga on the groundka beesheenna dhex taalla, oo waxna ay iska tahay waxyaalo rabbaaniya oo Ilaahay subxaanahu watacaala isaga abuuray, waxna ay tahay damaceenna siyaasadeed kursiga oo isaguna qayb ka ahaa, ayaan taa saamixin. Macnaheedu markaa nihayaddu waxa weeyaan wakhtigaa waxaynu ku heshiinay inaynaan heshiinin, oo de waxaynu ku heshiinay qolana inay kursigii leedahay waa muuqda, qolana ay leedahay kursigii ma muuqdo, qolana agnaana iska ahaayeen oo iyagu dhinacnaba aanay ahayn, oo ay iskaga badan yihiin reerkeenna, oo waa dabeecadaha aynu leenahay oo aynu ku dabaqsannahay. Allah yarxam raxmiine, marxuumkii la odhan jiray Cali Khaliif Galaydh ayaa yidhi qadiyadda iyo masiirka Dhulbahante Dhulbahantuun baan uga baqaa. Marka reer la mid ah ayaynu nahay. 7daas sano masiirka beesha waxaan uga baqaa uun isla Garxajis, midnimadooda Garxajis baan uga baqaa oo tafraaruq ku dhex tuura, mid beer la siiyo, mid dhul la siiyo, mid hanti la siiyo. Saaxadooda siyaasadeed markaynu midaynayno, inu saaxadda meel isugu tegayno, Garxajis baan uga baqaa mar Gaboose lasoo kiciyo, mar Daamur rag kale daaha dabadiisa ay ka wadaan oo ay ku shaqaystaan, mar Buuba alla yarxame lasoo kiciyo, mar 94-kii Cabdiraxmaan Tuur la jahawareeriyo, uu isaguna intuu iska cararo calancas isaga galo oo isaga dhiibo qorigii lagu eryanayey, mar dee ciqaabba iskaga noolaado kii maanta 7da sano eryanayay, iyadoo ciqaabtii calan castuna ku socoto, ku kaloo rabaanaya oo Ilaahay beel ahaan inagu abuuray iyaduna iskaga socoto. Marka horta sababtaasaynu ula mid nahay beeshaa Dhulbahante ee uu tilmaamay wakhtigaa Cali Khaliif Galaydh, in qadiyadda Dhulbahante ee masiiriga ah uu uga baqanayo un qof Dhulbahantaa.
Ugamuu baqanin maamulka Puntland, ugamuu baqanin maamulka Somaliland oo 33 sano dhisnaa oo waatay saacad iyo habeen ku saareen, ugamuu baqanin dowlad federaala, ugamuu baqanin dowladaha deriska. Ee qadiyadda Dhulbahante markii uu dhimanayey iyo intuu noolaa wuxuu dardaaran kaga tegay inuu qadiyadda Dhulbahante isla Dhulbahantu uga baqanahayo. Iyaguna waa ogyihiin dhexdooda. Shayga koowaad ee maanta guddida 33-ka, madaxweynaha, baarlamaanka, golaha deegaanka iyo madax dhaqameedkuba qadiyadda ay uga baqdaan waa isla beesha, oo arrintaa aad baa looga taxadiraa. Waxaanad moodaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dariiqii xaqa ahaa ee saxda ahaa uu saaray. Taa mid la mid a, haddaynu saaxadda siyaasadeed ee xaajigu hogaaminayey waxaynu toddobadii sanaba uga baqanaynay u eryanaynay, waa waxa weeye isla Garxajisun baynu uga baqanaynay. Teenii 94-kii fashilantayna isla Garxajis baynu uga baqanaynay. Haddaba maqlaysaa, tii aanu isnidhi reerku waa diyaare ka kac oo waa wakhtigeediina, taana Garxajis baynu uga baqanaynay, oo sidii de ay u dhacday bay u dhacda in agnaanka iyo doqonka iyo maaha kuwaynu waxa weeye wakhtigaa ishaysanay ee Julaay aan idin leeyahay diyaar maaha. May ahayn madax dhaqameedkeenna beesha oo iyagu dariiqo iyo jihay saarnayeen ah inaynu doorasho soo qabanno oo nidaam dimuqraadiya aynu ku soo qabanno. May ahayn hoggaanka siyaasadeed ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inaynu jihada siyaasadeed ee uu hogaaminayo aynu culays kala kulannay, laakiin waxaynu waxa weeye jihadu waxay ka lunsanayd macshar dad agnaani dhex gelayo oo bilaa jihaa, dad dawaqsan, dad bilaa farsamo ah, dad bilaa tala ah, dad aan ahayn war dariiqa nabadgelyadana waxaynu ku doonano, kaa kalena aan ku doonano, wax u dhexeeya ah. Waa kuwaanu bixiyey waagnaanada, waa kuwaynu uga baqanno masiirkeenna hoggaameed. Waayo eeg, taladu waa laba dariiqo. Dariiq waxaa la yidhaahdaa dariiqun qalinka iyo dimuqraadiyadda iyo vote-ka, one man one vote-da, nin baa inagu hogaamiya. Ninkaasina siyaasadda uu hogaaminayo culayska ugu badan 90% wuxuu kala kulmaa eliitkeenii siyaasadeed ee kharrimee 30-ka sano calan cas la shaqaysanayay, iyo qaar kale oo asqoobay oo daha dabadiisa uun ka qaylqayliya oo bilaajahay oo nolosha ka dhacay. Labo, cid kalena dee loogama baqo, oo innaguna cid kale ugama baqano shacbi ahaan, anigoo Liibaan ahaanana cid kale ugama baqdo, isaguna cid kale ugama baqdo, iyaguna waxa weeye calan castuna cid kale uma soo adeegsato aan ahayn cidda aynu ka dhalannay. Waxaanan jecelahay qodobada inaad caadi u yara dhegaysataan oo dariiq aynu qaadaynana waan dee idin tilmaamaya oo caadi baan idinku dhigaya oo aan idinku tilmaamaya. Marka dariiqadaasi maaha tu carqalada, waa dariiq jeexan oo cad oo waddadeedu ay cad tahay ilaa albaabka u dambeeya isa soo xidhayo. Dee waxa weeye ma qaadacayno, waa dariiq cad oo definition oo qoran. Haddaba maqlaysaan, ilaa laysku laalaabo annagu waxa weeye waddadaa waddo ka duwan dee qaadi mayna ee waddadaa kursi doonka ayaan ku soconnaa, halkay doontaha kusoo dhammaato. Laakiin waa dariiq cad oo la arkayo oo dee qofka hogaaminaya jihadeedii uu wado, ama guurti ha noqoto, ama golo ha noqoto, ama baarlamaan ha noqoto, ama dimuqraadiyad ha noqoto, ama jiha ha noqoto. Dariiqna oo waa dee dariiqaynu kala shaqaynaynay dhammaanteen baynu nidhi waayahay, yaa ku taageersan iyo ku aan ku taageersanaynba. Nihayaddu waxay noqotay inaynu dee dariiqa iyada tijaabino oo aynu waddada iyo dariiqaa marno oo aynu jihadaa marno. Jahana waxay ahayd waraan dhirbaaxno, waraan dhamanaaninno agnaanka meesha fadhiya eeyna Biixi, oo tallaabo sharciga waafaqsan aynu ka qaadno, oo aynu waxa weeye dee dhirbaaxo la tiigsanno. Taasina waa waddo qayaxan oo resultigeeda iyo macluumaadkeeda iyo dariiqadeedu iyo jihadeedu aanay nifaaq ku salaysnayn ee ah waxa weeye ha la saaro oo ha baxo. Waddadaa kale Waa socotay, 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 socotay. Waa dariiqo. Dariiqadaa waddadaa qodxaha leh uu dalbanaya aan la qaadno, oon kaba buudha oo qara u soo xidhanno, oo waddadaa qodxaha leh aan la qaadno oo aan karbaashno. Labadaa dariiqo, taa horena Garxajis baynu uga baqanaynay, tanna dariiqadanna Garxajis baynu ugala baqanaynaa. Fikirka noogu weyn iyo ajandaha noogu weyn iyo filosofiga inoogu weyn ee qof kastoo caqli lihi dariiqadaa, labadaa dariiqba waxa looga baqanaya waa Garxajis agnaana. Haddaba maqlaysaa? Waayo qaar aan shalay labadaa dariiqo midna aan ahayn oo labadaba ku dhex asqaysanoo tanna ku dhex asqaysanoo ku dhex asqoobaya, tanna ku dhex asqaysan oo aanay waxani jaha ay u socdaan aanay garanaynin, ayaa isku soo dhex tuuraya, jecelna mikrofoonada safka hore inay maraan. Sida ay dariiqaa doonayaan qaar inay u inqilaabaan, waddo kaloo da lagu inqilaabaana ma jirto. Dariiqa xaajigaasaa hogaaminaya, wax kale oo bannaanna ma jirto. Waayo waa dariiq siyaasadeed baa la yidhahdaa. Doctor baa yimi, wuu hogaaminayaa. Waxa weeye jahadiisii iyo dariiqiisii bay ku socotaa. Waxa hortaaganna dhaliishu isaga maaha. Dhaliisha hortaagani waxa weeye waa kursi aan loo ogolayn beesha Garxajis. Ninkii ugu munaasabsanaa ee ugu mansabka wanaagsanaa ee ugu aqoonta badnaa ee ugu kartida badnaana waynu geysanay. Alaa ina naclatalahi cala alkaadibiin. Ninkii wax intaa ka badan yidhahdaa waa beenaana, Ilahayna nifaaqa ma jeclaa. Isaguna time iyo limit buu leeyahay, sidaan mawduucyadii horeba idinku tilmaamayey. Waddaduna dhadh en bay u egtay oo wayse soo xidhaysaa. Isaga laftiisuna waa arka. Waxa ugu dambeeya waa golayaashan laysla rafanayo, muddo kordhin baa imanaysa ama rabadaanta la isfasaxaya. Marka daniba way ka hadlinaysaa. Taasina wax weyn oo waktiya ama tima ama dariiqa ama jahaa dee maba u muuqato, oo waa wax qof kastoo caqli leh iyo isaguba uu arkayo inayse soo xidhayso. Laakiin qof kaga habboonaayo meeshaa la geeyaa miyuu jiraa? Waa kadaab, waa beenaale. Anigana Allaha ka yeelo, aniga intii ila hela Allaha ka yeelo. Qof xaajiga meeshaa kaga habboonaa miyuu jiraa? Waa maya. Isaaq oo dhan buu beerka dhulka u dhigay, iyagii oo dhan buu wada kaxaystay, baarlamaankiibuu iska midaystay, codadkii reeruhu keensaday, cabsi laga qabaa kursiga loo dhigi waayey. Ninka meesha fadhiya waa ninaan dastuur iyo dowlad iyo nidaam iyo sharci iyo brocess midnaan ogolay. Arrintii qabiildiidka ee Garxajis inaanu kursiga kan ku fadhiisaninna Sheekh Mustafe haddaynu geysanana, taana waxay odhanayaan bilaaweyse weeye Sheekh Mustafe. Taasina waa waaqac meesha yaalla oo casharkii 7da sano inoogu habboonaa. Laakiin waxaan idinku dhaaranaya caawa haddaan dhinto in saaxadda siyaasadeed ninkii ugu habboonaa oo u haysataan, beenaale iyo munaafiqna miihi, ninkii ugu habboonsanaa ayaa u haysataan ee baha ii door saaxadda siyaasadeed la dhigi lahaa. Maaha tu dagaal, ilaahayba uma abuurin dagaal, waa diblomaasi. Siyaasi iyo dagaal ooge labay kala yihiin, dagaalyahan iyo milatari iyo khibrad iyo jabhadayn labay kala yihiin. Laakiin saaxadda siyaasadeed dee qofkii la dhigan lahaa weeye. Qofka bacmushtarka ku wanaagsan dee bacmushtar baa loo dirsanaya. Gaadhiga ninkii wadi garan ha loo daayo. Marka gaadhiga siyaasadda anigu isma lihi nin kalaa wadi lahaa oo fadhiya. Aniga inta laftigaygana dulqaad ma yeeshana 2022 Muuse iyo isagana kariscun wax kula intaan ka laado ayaan meesha ku kala tegi lahaa. Ma siyaasad baa markaa, ma kursi baan keenay, ma siyaasi baana meeda waan la dagaalama, waana tan aaminsanay, waa siduu Ilaahay ii abuuray. Haddaba maqlaysaa? Caawana haddii taladeediiyo reerkeeda la hayo 7 cisho uma qabteen. Isna waa og yahay. Ciidankii jabay aanu dhakada iga saaray, isaga iyo Nuuxtaani madaxtooyada ay odayaasha ku soo yidhaahdaan 7dii sanne ugu dambeeyey gabalbaas baanu riday. Way og yihiin inaanan u naxariisanaynin, lacagta iyo qiimaha ugu badan bay igu daydayaan, dariiqo kastaa way fadhiyaan, inaanan u naxariisanayn way ogyihiin, beentana inaanan aqoonin uu yaqaanaa. Wax kastuu sheegaba wuxuu yidhi ina Biixi Liibaan beenaale ma aha, waanu isnaqaanaa sidaan u aqaano, siduu beenaale u yahay ayuu ii yaqaanaa inaanan beenta aqoonin. Odayaal hor fadhiyana intaasuu yidhi, waxa uu sheegaa waxbaa ka jira buu yidhi. Waayo waaban isnaqaanaaba dee, waayo nin iyo camalkiisii baanu nahay oo meel baan wada fadhinaa. Haddaba maqlaysaa? Taa macnaheedu maaha inaan siyaasi ahay. Haddaba maqlaysaa? Macnaheedu maaha inaan siyaasi ahay oo shaqada siyaasadda dee aniga lay dirsanayo, ama aan gaadhi siyaasadeed fuulayo, ama aan odhanayo habar awal iyo habar jeclo kaalaya soo fadhiisto gurigayga isugu kaalaya oo cod iyo xisbi aynu wax isugu uruurino.
Habeen baan wada laadinaan daabihin iyo bahayi doorba kala yaaca, kala dareera, kursiga yaaxa ka sheekaynaysaan iyo golo iyo baarlamaana. Haddaba maqlaysaa? Way qofba Ilahay waxbuu ugu talagala. Haddaba maqlaysaa? Marka saaxadda siyaasadda ee qofkii ku habboonaa markuu fadhiisto, waxaan uga baqdaa Garxajis, siduu ina Khaliif idiin sheegay. Cid kale oon uga baqdaa ma jirto. Waxalaala waxaa hortaagan ee la shaqaynaya wadooyinka iyo fajiyada xidhaya waa Cawil, waa Siciid Sulub, waa Waran Cadde, waa hebel kale, waa ka kale, waa fajiirayaal, waa xaafadda waxaa yaacaya, waa inamadii reer deegaanka, waxaa meesha kala fadhiisanaya waa shacab asqaysan. Marka cid kale iyadana ugamaan baqanayn 7daas sano. Waa xitaan uga baqanayna waa Garxajis. Haddaba maqlaysaa? Waxaanu u ururinaynay waa cod, waa dhaqaalaha reerku inuu meel maro, waa saaxadda siyaasaddu inay meel marto. Hadday isugu timaado, waxba idiinma hayo inuu soo istaago. Haddaba maqlaysaa? Oo waa fasaxantiin iyo inuu ina horkaco, labadaasaa u bannaan. Jaaniskuna weliba maanta saamixi maayo, waan iska tegaya, waan dhoofaya, isagaaba idin horkacaya. Waa ku qasban yahay, waktigaaba xidhaya. Taas waa dariiqada dhadheenka nin wax doontay oo sahan tegay oo waddadeedii iyo dariiqeedii iyadu maray. Marka taasi dhaliil ma laha. Haddaba maqlaysaa? Laakiin markay dhammaato tiyaatarku, markuu dhammaaday, riwaayadda lagu jiraya ay soo dhammaato, waa in dee la yidhahdo riwaayaddu way dhammaato. Waa riwaayadda saaxadda siyaasaddu limid iyo xad bay leedu, way dhammaanaysaa, gabagabay taagantay. Anaana idinku yidhi waxaa qudhaatee u bannaana marka laga soo tago guurtida iyo golaha iyo intaa yaree riwaayadda iminka la wado, waa inuu madaxweyne ku dhawaaqo. Si waxa weeye ta odhanaysa jug iyo jug waa labadeennii. Haddaba maqlaysaa? Waa labadeennii. Marka waa kala saar iyo isugu imaansho. Dariiqadaasaa markaa u bannaan, waa kaarhka u dambeeya ee uu gacanta ku hayo ee siyaasadeed ee aniga iyo qof kasta oo caqli liba keeni karo ee saaka u bannaan odayga. Haddaba maqlaysaa? Inuu booska madaxnimo qayru dastuuriga Muuse ku kacay mid lamida uu ku kaco, deetana yidhaahdo. Waxaana filayaa taa iyadu way iskaba.